Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubnaha hoggaanka, haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee madashan aanu ku marti qaadnay iyo dhammaan marti sharafta kale, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta in haweenweynaha xisbiga Kulmiye oo mudan mahadcelin iyo bogaadin aan ku marti qaado munaasabadda xafladdan. Ujeeddada iyo dulucdu ma labalabaysna, waa mid qudha. Waxay daaran tahay mahadcelin iyo bogaadin howlaha xisbiga kaalintaa kaga jirtaan ee muuqata. Waxaa kaloo ay iyaduna daaran tahay guubaabo iyo dardargelin howlihii xisbiga, maadaamaad tihiin udubdhexaadka xisbiga Kulmiye. Haweenka xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaradu waa dadka mudanka ah, waa kuwii shalay guusha keenay, waa kuwa berritana guusha keeni doona, waa kuwa berritana guusha keeni doona. Kulmiyana waa sidadka uu dheer yahay xisbiyadii la tartamay shalayna waa kuwuu dheeraa, maantana waa kuwuu dheeraan doona haddii Alla ka dhigo. Kulmiye waa xisbigeennii, dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye wuxuu yaqaannaa tartanka dhexdiisana wuu yaqaannaa, boogihiisa siduu u dhaydana wuu yaqaannaa. Xisbiyo badan ayaa ku burburay oo ku jabay oo aan mahaaraddaa iyo xirfaddaa iyo aqoontaa lahayn. Marar badan baa la odhan jiray xisbiye waadhan ha loo sameeyo dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo burburkooda. Haddana waxaa beenisay aqoontii Kulmiye, waayo waxaa isugu yimi haldoorkii ummadda ayaa Kulmiye isugu yimi. Halkanay maanta ka muuqataa raggii madaxweynayaasha u tartamaya xaq baanay u lahaayeen. Walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Kijaandhe, dhammaantoodba waxay garwaaqsadeen oo ka tanaasuleen. Raggu waa tartamaa siyaasadda, haddii lagu kala adkaado ceeb maaha. Ninka aan siyaasiga ahayn ee aqoonta luxdan lahayn baa ceeb u yaqaana. Guuldarrada siyaasaddu waa lib weeye inuu qofku qaato. Markaa waxa weeye hambalyaannu iyagana leenahay. Waxaynu gelaynaa marxalad siyaasi ah, tartan adag ayaa dalka ku soo foolle. Somaliland waxaa la gudboon inaynu si u tartanno si nadiifa oo aqoon sare leh oo bisay leh oo aynu macnaheedu daaran yahay lafaha gurxa ragadana ha ka tegin. Waa inaynu aqalka aynu ku jirno ee qarannimadeenna waa inaynu gudihiisa ku tartannaa, waa inaynu qarannimada ilaalinnaa, nabadgelyada ilaalinnaa. Tartankana waxaynu nahay xisbiyo walaalo oo cadka iyo hoggaanka dalka ku tartamaya oo aan waxba isu reebayn. Waxba yeeli mayno qarannimada, amniga, deganaanshaha iyo midnimada ummadda. Inay sidaa u fahmaan xisbiyada mucaaradku ayaa muhiima. Innagu waxaynu nahay xisbi waayaaraga oo waxaa yaqaanay. Waxaynu nahay xisbigii la soo tartamay xisbigii talada dalka hayay 8da sanno. Waxaynu nahay xisbigii u dulqaadan jiray duruufihii adkaa iyo cadaadiskii. Dalkana umaynaan dumin, ummaddana umaynaan kala qaybin. Sabir iyo dulqaad iyo garasho iyo laxajeclo ayaynu kaga soo gudubnay duruufihii dalka ka dhacay. Kulmiye isdhigan mayno, dhayalsanna mayno. Waxaynala tartamaya xisbiyo iyo raginala mida. Libtana isa siin mayno, odhan mayno innagaa helaynaa 100%. Waxsaynu leenahay Kulmiye cid maanta ka cudud weyne ma jirto. Waa duluc iyo abbaar runa. Cid ka cudud weyne maanta Kulmiye ma jirto. Waayo muxuu dugsanayaa Kulmiye? Wuxuu dugsanayaa haweenka halkaa fadhiya iyo intaynaga maqane haldoorka ee khibradda iyo waay aragnimada howlwadeennidiinan leh. Idinka iyo dhallinyarada ayaannu dugsanaynaa.
Kuwii shalay guusha keenay baa tihiin, maantana guushii baanu filaynaa inaad keentaan. Muxuu kale Kulmiye dugsanayaa? Wuxuu dugsanayaa, Kulmiye maaha xisbi cidlo jooga oo mucaarada oo layliya oo jarabarada. Waa xisbi gaamuray oo 6 sano iyo dheeraa talada dalka hayay, 8 sanana xisbi mucaarada buu ahaa. Waxaa ku duugaan aqoon iyo waayo aragnimo fara badan. Waxa weeye waa xukuumaddii qaranka. Waxaynu qabannay himilooyinkii iyo horumarkii ummaddaynu xaqiijinnay, waxaynu bulshada u ballan qaadnay baynu rumaynay. Wejigabax ma qabno. Dadka haddaynu islaana ku noqdana khajili mayno. Waxaa innaga oo faanayna oo fooriyayna ayaynu dadka codka weydiinaynaa. Meel walba waxbaynu ka qabannay, meel kasta dhagaxaynu dhignay baynu ka dhabaynay. Innagu waxaynu haynaa markaa waxaynu la gola nimaadno ee lama nihin xisbiyada cusub ee yaryar ee waraaqaha cadcad sita ee haddii nala doorto waxaynu qaban doonaa kaa iyo kaa, ee aqallada khayaaligaa dhisaya. Innagu waxaynu dhisaynaa aqalla runa oo waxaynu leenahay kaasaanu dhisnay, kaana waa dhisnay. Haddii godolada meelo ka muuqatana darbadda labaad baanu gufayn doonaa. Taana waxaynu leenahay innagu xisbigii talada dalka hayay oo wax qabtay baynu nahay. Maxaa muujinaya inaynu nahay xisbi wax qabtay? Dee waa taa muuqatay ummaddu inoo qarayso. Ma aha ciddaannu markhaatiga weydiinaynaa kuwaynu ishayno, waa bulshada codbixiyaasha ah ee maanta inagu sheegta xukuumaddii iyo xisbigii horumarka ayaynu markhaatiga weydiinaynaa. Waxaa lagu gartaa Axmed Siilaanyo waa madaxweynaha waddanka. Madaxweynaha ummaddu ma qariso inay hiifto iyo inay nacday. Xisbiga talada hayana lama qariyo in la nacay iyo in la hiifay. Dunida waxaa la yidhahdaa unpopular president ama unpopular party, xisbi karaamadiisu hoos u dhacday ama madaxweyne aan markaa isagoo muddaxileedkiisii see dhammaanaya aan magac weyn helin. Meel alla meeshuu madaxweynuhu soo maro cidima abaabusho, meel walba ummaddu intay isu soo taagta bay salaantaa. Maxay u salaamayaan? Waa rabitaan iyo jacayl. Jacaylka quluubta dadka lama iibsado, laaluush lagama bixiyo. Waxaa lagu helaa mahaarad iyo aqoon xeel dheer baa lagu helaa. Waxaynu leenahay Kulmiye wuxuu dheer yahay aasaasihii xisbigan, hoggaamiyihii qarankan ayaa qalwada dambe inoo fadhiya. Waxaynu leenahay mustambeed wixii inaga qalloocda inoo toosiya ma laha xisbiyada kale. Waa nasiib uu Kulmiye dheer yahay. Kulmiye muxuu kaloo dheer yahay? Waxaynu leenahay maanta hoggaamiye cusub iyo murashax waayo arag ah, khabiir ah, Axmed Siilaanyo raggii madrasadiisa ka aflaxay ah ee uu soo tababaray, hoggaamiye adaga, sange adag baynu maanta wadannaa. Taana waynu dheernahay. Taasi waxay muujinaysaa waxa kalaynu leenahay taageerayaal fara badan oo Kulmiye leeyahay. Kulmiye doorashooyinkii soo taxnaa sooyaalkeedoo dhan 6 gobol bay ahayd, 4 gobol marna laguma tartamin. Kulmiye wuxuu ahaan jiray number 1. Maanta waxaynu leenahay Awdal iyo Saaxilla waxaynu doonaynaa inaynu maanta hoggaankooda qabsanno. Geopoliticskuna wuu isbedelay, wuu isbedelay baynu leenahay. Kulmiye ma lumin taageerayaashiisii. Yaa laga doonayaa fariimaha? Waxaa laga doonayaa haweenkiina qiimaha badan ee halkan fadhiya. Intaasaan ka odhanaya. Waxaan leeyahay Kulmiye waa xisbi khilaafkiisii dhammeeyey, maanta meel waxu wadaa wada. Waxaa meelaha aan ka maqlaynaa jabaq ah, khilaaf iyo dagaal baa Kulmiye ka dhex socda. Waxaa la isku hayaa guddoomiyihii xisbiga, waxaa isku haya Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo rag kale. Waxaanu caddaynaynaa oo far waaweyn ku dhigaynaa maanta Kulmiye hal loolan buu ku jiraa, loolan labaad kuma jiro. Kulmiye wuxuu ku jiraa loolanka siduu u heli lahaa talada hoggaanka dalka mar labaad. Loolankaasuu keliyuu ku jiraa. Waxaynu dhammaanteen dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Loolan labaad oo dhexdeenna ka jiraa ma jiro. Aniga iyo Maxamed Kaahin waxaanu lahay laba nin oo saaxiiba, isaguna waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, aniguna waxaan ahay wasiirkii madaxtooyada. Labadayadu waxaannu fadhinaa kaalin adag oo la yidhaaho biyo culusta. Biyo culusta malaha dadka qaar baan aqoone, marka geela la waraabinayo waxaa meesha adaga wadaanta culus la dhigaa nin laxaad leh oo madaalo ah. Halkaasaannu labadayadu fadhinaa. Waxaanu nahay kuwa Muuse hadduu dhismana Taariikhdoodu saamaynta weyn ku leedahay. Haddii Alla naguma keene ay nagu soo dhacdo wadaantuna, taariikhdu kuway xusi doonto. Rag ceel wadaan ka wada dowlinayaa oo wadaan wada jiidayaa, haddaanay si wacan u wada jiibtiyo jaanta isula helin oo ay midba ka kale qardamo oo isriixaan, ma guulaystaan. Aniga Maxamed Kaahi waxaanu nahay raggaa wadaanta wada jiidaya. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyena maanta tartan kama jiro. Dee guddoomiyaheennu waa ka halkaa fadhiyo, waa Muuse Bixi. Waxaan leeyahay waxa uu dacaayadaha iyo maaweelooyinkaa wada dad muxuu ahaayey xisbiga Kulmiye doonaya inay cudur dhex geliyaan. Waxaan leenahay reer Kulmiye, dacaayaddaa iyo cudurkaa iska ilaaliya. Ilaahay baynu ka magan gallay baan leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa dhammaantiinna, waa mahadsantihiin. Hambalyo baan leeyahay dhowaan haweenka boga, waana bogaadinaya. Asalaamu calaykum.